Ma ogtahay in Waafi Mastercard-kaaga aa wax kaga iibsan karto shirkadda Amazon adigoo dalkaaga hooya jooga? Waxaan doonayaa muuqaalkan inaan idinla wadaago sidee baan u iibsada mobilkan anigoo isticmaalaya Waafi Mastercard. Markaa soo dhawaada, aan isla eegno. Mobilkan doonaya inaan iibsado aniga waa Motorola G24 baa lahaa. Waa mobil iska fiican awoodiisa, 8 GB RAM-kiisa, 256 GB weye, $113 la siinaya. Waa mobil yar oo awoodiisana fiicanta, haddana iska raqiis ah. Marka laga yaabo waddanka haddaa ka iibsanaysa mobil noocan oo kale in lacag badan lagu dhaho, laakiinse waa mobil fiican. Amazon waxyaabahan ku jecel waxaa ka mid a products waxaa jira waddanka aan laga helin, laakiinse wanaagsan oo awood badan leh oo markaa raqiisa haddana. Marka mobilkan baan doonaya inaan iibsado. Mar kastaa mobil iibsanaysan, iska hubi sellerka iibinaya inuu yahay mid legit ah. For example, imika Motorola store baa iibinayso, waa eegi kartaa haddaa storekooda gashid. Sidoo kale ratingskan waa akhrin kartaa. Hadda 3.8 buu haystaa kan. 3.8 aad uma sii fiicno, laakiin iska ron tahay. Waan ku iibsanaya aniga, ma sii research gareyn karo, muuqaalka igu dheeraanaya. Marka waxaa sameyn doonaa, markaa ku qanacdid, waxaad taabanaysaa meesha ku qoranta "buy now", si toos a ugu iibsato, ama add to cart dhigi kartaa haddaad doonaysid inaad waxyaaba kale ku darsato. Sidoo kale hadda wuxuu ii sheegay kan haddaan iibsado iminka in berito hore la ii keeni doono 12-ka duhurnimo, oo haddii aan iibsado waqti 3 saac gudaheed aan ku iibsado, in berito hore 12-ka duhurnimo wax ka hore in la ii keeni doono. Marka hadda buy now waa dhahayaa, kadibna qaybta lacag bixintaan tagaynaa. So qaybta lacag bixinta markaad tagtid, mar walba iska hubi kaarkaaga. Lacagta $113 weeye. Waa inaad least $120 igu jirtaa si markaa uu transactionka igu success igu noqdo. Mararka qaar waxaa laga yaabaa in lacag yar oo cashuur ama waxaas in la isaaro. Halkaa markaad joogtid, wuxuu weydiinaya adresska aan doonayay inaan ku dalbo. So dhowr address baa igu jira, ani kan baan dooranaya hadda. Adresska koowaad defaultigii ah waa kan Arcellx aan isticmaalayo. Kadibna wuxuu weydiin doonaa inaan isticmaalo kaa. So hadda "use this address" haddaan dhaho, wuxuu weydiin doonaa qaybtii shippingka iyo lacag bixinta. Wuxuu leeyahay waxaa lagugu charge gareyn doonaa oo aad lacagta ku bixinaysaa AED ama dirham. So waxyaabahan ka hadlaya ka mid taha marka sarifka hadhow dhacay, xataa lacagta is yar dhaafi karta. Meeshii $113-keed waxaa laga yaabaa inay ka yara badato, xoogaa yara korto. Markaa deertan waxay isku noqotay discount baa la iisii sameeyey iminka, oo gift card hadda ka hor ay siiyeen baa $2 iigu jirta ay ka jareen. Marka hadda waxaa laga doonayaa $110.81 oo u dhiganta 407 dirham. So intaa markaan ku qanco, waxaan kaloo u baahanahay halkan deliveryga. So aniga Prime baan isticmaalayaa. Prime waxaa weeye service ay bixiyaan qoladan oo markaa doonaysa wax deg deg in lagugu keena isticmaali kartid. Marka hadda kaarkayga waan bedelayaa, kan maahan kan aan hadda Waafi ku isticmaalayo. Change markaan dhaho, kaarka saxdaan dooranaya. Marka kan saxda ee Master kaarkayga waa kan. Kadibna waxaan dhihi doonaa "use this payment method". Marka iska hubi lacagta kaarka ku bixinaysid iyo kaarkan xaggan kugu xiran inay isleeyihiin. Okay, marka hadda "use this address" baan dhahayaa. Xaggan marka wuxuu ku dhahayaa lacagta waxaa ku bixinaysaa kaarka ay u dambeyso 6287. Marka kaarkaas baan lacagta hadda kusoo shubayaa idinkoo arkaya. Waas aad arkaysaan, mobilkaygan kaga jiraa kaarkii 6287 baa u dambeysa. Haddaa u fiirsato halkan, 6287 baa isagan u dambeysa. Marka waxaan doonayaa kaarka inaan hadda lacagta ku shubo. So markaa lacag ku shubanaysa Waafi, waad garanaysaan, top up baad dhahaysaa. Kadibna wuxuu ku weydiinayaa akoonka ka shubanaysa lacagta. Marka walletkaan isticmaalayaa. Kadibna lacagtagaas gelinaya. Waxaan ku qorayaa hadda 130 bis kaga qor. Kadibna descriptionka waxaan dhihi doonaa Amazon payment. Marka descriptionka haddaad doonto waa isaga tegi kartaa, laakiin si aa ugu xusuusta ku qoran kartaa. Marka top up baan dhahaynaa hadda. Kadibna waa lagu guuleysta lacagta in lagugu shubo. Marka intaas sameyn, haddeertaan lacagta waan eegaynaa, $132 noogu jirto. Kadib waxaan sameynaynaa paymentigii baan sidaa completion ugu sameynaynaa. So marka bisinka u qabananaa imika, bismillah. Marka sidaad arkaysaan, wuxuu ku dhahayaa paymentigaagii waa order being placed. Marka sidaad arkaysaan, lacagtii waa laga goostaan. Hadda waxaa laga goostay $111. Sidoo kale tracking waxa la samayn kartaa. Hadda track package haddaad taabatid, waxaa arki kartaa alaabtaada ee meeshay soo marayso. For example, iminka orderkii waan sameeyey, kadib leadkan baa soconaya ilaa uu deliver ka noqdo. Wuxuu ku dhahayaa shipped baa la dhahay, out for delivery baa hadda noqonaysaa, kadibna delivered buu ku dhahayaa. Intaasoo step buu maraya. So shippedka wuxuu noqonayaa alaabtaadii waa la xirxiray, waa la diyaariyey. Out of delivery, gaarigii lagu soo deliver garinaya lasoo saaray, dhexdeeda soo maraysaa. Kadibna delivered, alaabtii waa lagu geeyay ku dhahaya. Marka haddaad doonaysidna markaa orderkan xogtiisa waa arki kartaa.
A few moments later.
Wax yar ka hor waxaa iisoo dhacday notification ii sheegaysa in mobilkii la geeyey xafiiska Arcellx. Markaan soo galo computerka ee aan eego, waxaa iisoo baxday trackingkii markaan sameeyey in alaabtii la deliver gareeyey, oo 7da Agost baa la deliver gareeyey. Marka shalay baan iibsanay 6da Agost, marka maanta la ii keenay. Marka haddaa u fiirsato, xitaa sawir buu iisoo diray oo qofkan delivery sameeya sawirka kasoo qaaday. Haddaa u fiirsato, haddaan furna hadda, Wuxuu noo sheegaa sawirka in alaabtii la geeyey, waa kaasaa mobilka xafiiska albaabkiisa la dhiga. Kole iminka fasaxa weli may soo gelin shaqada, wax horey u geeyeen, laakiin waa iska wadan ammaana. Alaabta halkan haddii la dhigo, I think inaan la xadin. Marka haddii iminkaa fiirsata halkan xataa si updateska waxaa arki kartaa waxyaabaha dhaco dhan, orderka, xilliga packageka lasoo saaray, xilliga soo baxday, xilliga out of delivery tahay iyo xilliga la geeyey. Marka all waxaan dhan waxay dhaceen 1da habeennimo ilaa 8dii barkii subaxnimo oo alaabta la geeyey. Marka waa si deg deg baa lagu geeyay ka dhigan tahay. Marka waxaan rajeynaya inaa videoga wax badan ka fahamteen. Muuqaalkeenan halkaas buu ku egyahay, idinku sharaxay sidee baad Waafi Mastercard waxa ugu iibsan kartaa Amazon. Wixii su-aalaha qabtaa waana soo weydiin doontaan qaybta commentiga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.